Hoosgeliya masalan qaraa-inta ama daliilada waxaaba kaba mida. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaa fadalliquhuna liciddatihinna. Aayaddaasoo kale marka hore khitaabkii rasuulka Ilaahay waa lagula khidaabo, nebiyow baa la yidhi. Haddana markii dambe waa la tacmiimiyey, idaa dallaqtum, isagii laguma dayn, fadalliquuhuna. Marka taasoo kale dee siyaaqa aayaadkii ama intii dambe ay u yimaadeen ba ah dadkuna inay la leeyihiin eenu keligii ahayn. Umuuraha caynkaasee qaraa-in ay la socoto dadku way la wadaagsanayaan, waa taas iyadaada ma jiro. Laakiin haddii aanay qaraa-intaasi jirin ama wax isaga u khaasaba dee markaa meeshii ay ka soo baxayso, markaas buu leeyahay dee dadkii kol haddaan daliilkaasi jirin lama wadaagsanayo. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man qaala ku yidhi waa culimada: maa sabata wixii ay sugnaatay annahu sharcun lahu, rasuulka Ilaahay sharci inuu yahay, dakhala kayruhu keyrkiina uu gelayaa macahu kaa maciisa, markaa dee macahu maca nabiyi fiihi, ay fii hada shay, waxaan sharciga ay u caddaatay ay sugnaatay inuu sharci yahay. Wa hada khadaun, kaasi waa qowl khada ayuu leeyahay, oo wuxuu leeyahay maye cibaaradan iyo lafdiga khitaabku ku yimi baa wuxuu keenayaa rasuulka Ilaahay inuu khaas ku noqdo, lianna alkhitaaba khitaabkii maqsuurun caleyhi, isagu ku kooban yahay, ya ayuha nabiyu baaba la yidhi. Faman zacama ruuxa sheegta ana hayrahu rasuulka Ilaahay keyrkii yadkhulu inuu gelayo fiihi khitaabka caynkaasoo isagiina laga doonayo, kol haddaan qariina ama daliil jirin sida halka aan sheegay idaa dallaqtum nisaa oo kale, faqad khaalafa ruuxaasi waa khilaafay muqtada alkhidaabi, khitaabku wixii uu keenayo ah rasuulka Ilahay inuu ku koobnaado waa khilaafay. Macnuhu waxa weeyaan wixii khidaab ee rasuulka Ilaahay si gaara loogu jeediyo haddii qariino ama daliilo aan u helo dadka kalena inay la wadaagsanayaan waan raacaynaa. Haddaanay taasi jirin dee waa khitaab rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isaga lagu khaas yeelo loo jeediyo, isaga khitaabkaa dadkii kale lama wadaagsanayaan, taas baa ujeedadu ay tahay. Laakiin wixii qariino ama daliil keeno khalaas, daliilkii ama qariinadii baa la raacaya, inkastaba khitaabku khaas haba ahaado. Faslun. Allah subxana wa tacala aclam. Faslun. Faama idaa amara hadduu amro sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu amro ummata ummadiisa bishayin shay uu amro, lam yadkhul ma gelayo huwa isagu fiihi waxa uu amrayo ee dee shaygaasaba isagu ma gelayo. Macnaa isagu haddii dee iyaga amarkiisaasi uu iyaga wax laasiminayay, wixii uu laasiminayay isagu qayb kama aha, taas bun. Wa min asxaabina asxaabteenna waxaa ka mida man qaala ku yidhi yadkhulu fii ma ya'muru bihi lummata, yadkhulu uu gelayaayo fii maa ya'muru wuxuu amrayo bihi isaga alummata ummadda u amrayo uu gelaya. Balakana weli masalo kale masaa-ishii amarka ku tacalluqsanayd baa inoo socday. Marka qeyb waxaan soo aragnay shalayto casharkii qolooyinkan ahliyadooda ay khaasatan ama aanay jirinba ama ay nuqsaansan tahay iyo si aanay khitaabka iyo kuwaasi ku ay markaa khitaabkii loola jeeda ama hoos imanaya aanay ahayn. Waxaa kaloo shalay inoo socday halkii addoommaha laga bilaabay iyo wixii ka dambeeyey, khaasatan a'immada qaarkood ama culimmada usuulka qaarkood masaa-ishaa dambe imika oo kuwan aan saakahayna ay kaba mid tahay halka cumuumkay geeyaan, oo waxa weeyaan un waa hadal caama oo imanaya oo dee marka la eego lafdigiisani waa lafdiga caamka oo cid alle ciddii u suubanaysayba waa ku dhacaya. Haddaba bal cumuumka wixii la odhanayay wuu hoos imanayaayo cumuumkaasaa shamlinaya, iyo waxyaalo cumuumkaa la odhan karo way ka bixi karaan bay kuwani ahaydoo markaa walow dee cumuumkii amarna uu kaba imanayo tan buu halkan u keenay. Barkood halka caamka waxaa caamka hoosgeliya waxaan hoosgelayn bay raaciyaan. Oo bal matalan lafdigii dee khitaabkii dadka loo jeediyey guud ahaan iyadoo wadci khaasa addoomuhu ay leeyihiin cumuumka khitaabka ma ku jirayaan mise kuma jiraan, taas baa hadalkaa hore ahaa. Matalan bal lafdigii caamka ahaayee yimi sande bal waxa weeyaan wixii dee iyaga ku wada dhacaya mooye khaasatan laakiin ahaa ama jamac dukuur luqa ahaan loo isticmaalayay kole dee xukum sharciga laga hadlayo cumuumkiisa dumarkii ma ku jiraan mise kuma jiraan, taas bay iyad masalo kale uu inoo soo dhigay oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wixii cumuumaad ee qur-aanka kuba yimaadee Ilaahay subxaana wa tacala ista yaa ayuha nnaasi yaa ayuha aladiina aamanuu dee qeyb buu kaba yahayna isaguba dadkiibuu kaba mid yahay.
Waaba dadkii mu'miniinta buu kaba mid yahay ama sayidkoodiiba weeye. Imaka halkanna waa masalo waxay yidhaahaanba in dee oo ay arrintu tahay masaladan inoo bilaabayo ruuxan mukhaadibka, imika khitaabkii waan iska badana, ruuxan mukhaadibkaa ee wax caam ama cumuum ku sugan yahay la yimi, isaguna cumuumkaas, cumuumkii kalaamkiisa waxa weeyaan miyuu ka mid noqonaya? Oo waxa weeyaan hal yadkhulu lmukhaadibu fii cumuumi fii mutacalliq cumuumi khitaabi, khitaabkiisan caamkaa ee uu isagu laba yimi cumuumka uu leeyahay, kol haddii hadalkii caam yahay isagiina ka mid miyuu noqonayaa mukhaadibkii isagu hadalkan ku hadlay, mise isagiina uu hadlayaa cid kale Abuu wuxu sheegayaa uu ka baxsanaanaya? Masaladu taa weeye. Marka waana masalada ujeedadu cibaarada kale hadda aragtaan kutubul usuulna halkaa kalena way geeyaane, laakiin cibaarada asalkeedu ama masalada asalkeedu waa taas: ruuxan mukhaadibkii cumuumkii kalaamkiisa qayb ka mida ma yahay, oo wixii dee isaga cumuumkaa ka imanayay wax isagana dee waxa weeyaan laazimaya ama uu isagana dee uu qayb uu kaba yahay miyuu noqonaya? Markaa sheekhu wuxuu isagu doortay hadduu ruux ama rasuulka Ilaahay ummadiisa wax amruu yidhaah waxaa la kaalaya, wixii dee iyaga laga doonaya inay la yimaadaan, bal amarkiina haddaanu calaa sabiili wujuubna kaba dhigno, dee taasi ay laazim iyagii ku tahay, rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cumuumka kalaamkiisa uu ka baxsan yahay oo isagu kuma jiro. Taas buu isagu doortay, waana bacda shaaficiya iyo qowlkood weeye. Ibnu Subki imaamkan la idhaha Jamcu Jawaamic calana waa ikhtiyaarkiisa taas ama wuxuu doorto. Wa min asxaabina, asxaabteenna waxaa kaba mida ragga qowlkan qabo, waxaa ka mida, walow dee ciddii ula jeeday kolley cid raggaa ka horreysay ay tahay, waayo raggani ama dee Ghazaali mooye inta kale waa rag ka dambeeyaan magacaabaya, Ghazaali iyo Fakhrudiin Iraazi iyo Aamid iyo Ibnulxaajib iyo intuba kutub usuul oo muhima cilmigan usuulka ku leh ayay qowlkooda tani tahay, iyo dee qolooyinkan uu asxaabta kuba sheegayo kaba horreeyey ciddii atbaacdooda ahaydba. Oo waxaa kaba mida man qaala ku yidhi yadkhulu uu gelayaa rasuulka Ilaahay fii ma ya'muru bihi lummata, ummadda waxaanuu amrayo, dee isaguna waa camal u yaala ama waxa la dee waxa weeyaan isagiiba dee korkiisa noqonayo waa gelaya, wixiina waa sharci caddaynteed, wax sharciguu amraya, isagiina isagiiba waa mubaliqii sharcigaasa markaa ka mid weeye. Adugu kolley khilaafkoodan maxalkiisu wuxuu noqonayaa, bal dee istidlaalkiisu wuu inoo soo socdaaye, haddii qariina jirto inoo tilmaamayso oon ka qaadano inuu gelayo qari matalan dee cumuumka khitaabkaas waa gelaya. Haddii qariina jirto ay meesha caddaynaysa ama aan ka qaadayno ina tusaysa inuu cumuumkaa kaba baxsan yahayna, umuurahana lugay ku tacalluqsan yihiin dee uu ka baxaya, oo markaa wixii qariinadii baa lagu camal falaya un waxay keenaysa ama dukhuula ama dukhuul la'aana. Haddaba marka aanay qariina jirin aan ka qaadano inuu dee isaguna uu yahay maqsuud ama aan ka qaadano inaanu ku jirin, markaas baa kalaamkan ama masalada asalkeedu imanaya, oo hadday qariina jirto qariinadii unbaaba lagu camal falayaa. Dee luqadna kolley waxaa ka yimaadaa waa saasun, haddii aanay amar sharcigaba ahayn oo ruux uu mukhaadib yahay oo cid kale la hadlayo wax farayo, bal wixii uu farayey koluu dee isaguna qayb ka mida noqdayo koluu ka mid noqona, labada way jirtaa, qaraa-in bay ukhuduucaysaa taas. Wahada khada waa cibaaro uu soo celceliyo arrinkan, me taasi ma toosnuu leeyahay oo waa khadae, lianna maa khadaba bihi lummata, ummadda waxaanuu rasuulka Ilaahay kula hadlayo oo min alkhidaabi khidaab, hadduu yidhaha salluu salaata kadaba mithaal ahaan, laa yasixu lahu, isaga uma ansaxayo. Kolley nusqooyinkii matnigan arkay intaba cibaaradoodu tan bay ahayd, laakiin sharaxa markuu soo naqlinayay cibaarada Lumac ayaa waxay ahayd laa yaslixu lahu, waana cibaaro daahira. Waxaana ummadda uula khidaabay kula khidaabay iyaga uula jeede uu iyaga amrayaa ee wax isaga u suubanaya maaha. Falaa yajuusu, markaa ma banaana, khaasatanna ruuxii markuu wax amrayo isaga naftiisii wixii amarkii uma jeedinayo cid kale ula jeedaaba. Falaa yajuusu, ma banaana an yadkhula fiihi, inuu galo waxaa cumuumkaa dee kalaamkiisa min gayri daliilin, waa daliilan ujeedadu isaguba imka haddii daliil jiro waa gelaya, haddii dee daliil tilmaamaya inaanu gelahayna qolada kaleba ma gelaya odhanayaan, ee waa marka aan qariino sidaasi jirin. Qolooyinkan kitaabka inoo soo dabciyeyna waa kuwa xagga hoose Waxaa hadalkoodu yahay jumhuur lusuuliyiin min almutakalimiina walfuqaha siay kuba tegeen si khilaafsan masaladani weeyaan, oo qowlkan uu isagu ku tegayo ee qowlkan kalea looga badan yahay ama ka raajaxsan, oo min ana almukhaadiba imaka da'du way kasirsanaysaa halkan yadkhulu fii cumuumi mutacalaqi khidaabi amran kana alkhidaabu am nahyan am khabaran wahuwa raajixu. Faslun. Wa ama maa kii khadaba allahu caza wajala bihi ilaahay uu kula khidaabay alkhalqa khalqiga khidaaba almuwaajahati muwaajaho iyo mushaafaho khidaabkeed, oo waxaan uu iyagii wax laga warramayo maaha, waxa ay tahay iyagaa toos loola khidaabaya, yaa ayuha annaasu, yaa ayuha aladiina aamanuu, iyagii baa ilaahay subxaanahu watacaala toos ula hadlaya. Noocaankiisay khidaab muwaajahana way yidhaahaan kutubta qaarkoodna waxaa dhaca khidaab almushaafaha, waana isla macnoon oo waa arrinkan dee khidaabkan ilaahay subxaana watacaala iyagii toos uula khidaabayo, wuxuu markaa amraya ama uga diidaya yaa ayuha annaasu, yaa ayuha aamanuu. Fa inahu kaa khidaabka caynkaasa laa yadkhulu fiihi ma soo gelayaanoo saa'iru man dad intooda kale lam yukhlaq aan la abuurin min jihati siiqati walafdi, siiqadaasun iyo lafdigaa xaggeed kama soo gelayaan. Lianna hada alkhitaaba khitaabkaas laa yasluxu uma suubanayo ilaa liman shaksi un mooye huwa isagu mawjuudun ku jira ah oo la helayo oo weliba ku sugan cala sifati sifadii alatii dakara sifadan ama dee naasnimadiiba ama sifadii iimaankaba, yaa ayuha aladiina aamanuu. Fa amaa man lam yukhlaq ruuxaan weli la abuurinan weli waqtigaa hadalkani soo arooray ama khitaabkan yimi aan jirin, falaa yasix lahu hada alkhitaabu, khitaabkan uma subanayo. Bal waxaan laqbadaban kusoo yar lamisay, waxaa dhici karta in marka macnihiiba uu yar caddaan waayo laqbadna ishkaaliyeesha yimaadeen. Masaladan iyaduna waxa ay tahay masalo kale oo bal xaggan cumuumka kalaamka ku sugan iyo cidda hoos imanaysa iyo cidda aan hoos imanayn iyo a'immada iyo culimada khilaafkoodii meeshaas ayaduu sheekhu inoogu soo naqlinayo. Inay haalibanna cumuumka halkan yaa ayuha aladiina aamanuu inta badan ama amar ama nahyi baa ka dambeeyo, sanbuu baabkii amarka uu soo gelaya. Ee masaa-ishu labadaa dhinacba ama halkan meesha maxalka cumuumka ay kaga hadlaan iyo halkanba culimadu way kaga hadlaan ama qoloba meelun bay kaga hadashaan. Hadalkana ama masaladana waxa ay tahay ilaahay subxaana wa tacaala de waa kan qur-aanka ay noogu soo noqnoqoto yaa ayuha aladiina aamanuu, 80 meelood in ka badan baabay ku timaadaa. Axad salafkii ka mida ama saxaabadii baaba haddaad maqasho ilaaho yaa ayuha aladiina aamanuu leh, bal hagaag ugu dheg raare, hagaag wixii maskaxdaada iyo fahamkaaga iyo dhegahaaga u furtaas, waayo wuxuubaa ka dambeeya ama wax laysfarayo ama wax laysu diidayunbaa ka dambeeya, waa arrin weynbaa ka dambayso ah wixii takliifkuba ku sugnaa. Ee haddaad maqasho ilaaho taale bal hagaag, macnaha dee waxa weeye maskaxdaada u fur si aad wixii aada ugu dirantood ula timaadin. Haddaba in ilaahay subxaana watacaala qur-aankii markaa uu soo degayay dad baa joogay, dad baa sifada iimaanka markaa ku sifaysnaa, waana dadka ficlan markaa hadalkan lagula khidaabayo ee lala hadlayay ilaahay uu la hadlayay. Ee ummaddeedna intaa kuma koobne, waa tan sii socota oo imaka dee 14 qarni baan maraynaa, waa tan bal qarnigii dee 15aad waxaan sanadiisii 32aad galay. Inta ilaahay subxaana wa tacaala dee adduunyadani ay sii jirtana kollay ummadani waa ummad jiraysa oo sii soconaysa, intaa kolba dad cusub baa imanaya. Markaa haddaan luqada iyo lafdiga eegno, hadalkan ciddii lagula hadlayay waa ciddii markaa joogtay, taas weeye. Ee sharcigii oo ah waxaan qoom keliya loo dejin ee wixii imanaya oo dhanna ay sharci taasi u ahayd liundirakum bihi waman balaga, iyaga iyo idinka iyo ciddii uu soo gaarhaba, wa aakhariina minhum lamaa yalxaqu bihim, kuwo kale oo umiyiintaa kaba midoo weli aan iman aan soo hareerin iyagu. Taasi waxaa qoladaa lagula hadlay waa wax ilaa qiyaami saaca cidda mu'miniinta ee imanaysana lagula hadlayo. Horta taasi waa midoo dee waa shay xukumkii daruuro ahaan shareecadeennii baan kaba ognahay, xukum kastaoo waqtigaa dadkii jiray ee ilaahay iyaga toos ula hadlaya ku tacalluqaya inuu ummadda oo dhan iyada shamlinayo, waxaan daruur ahaan u ognahay. Taas iyadu waa mid. Khilaafka culimaduna meeshaas maaha ama masalada si inoogu soo dhiganaya. Bal haddana wuxuu leeyahay dee marka imaka haddaan hadalkani uu dhaco oo la yidhaahay dee bal matalan yaa ayuha aladiina aamanuu, Dadkii markaa joogay sifadan ku sifoobay baa khitaabkani luqa ahaan u shamlinaya. Ama cidda iyaga ka dambaysayn weliba jirin ruux markaa macduumaba. Dee kol haddaan shalay soo aragnay sabigii, ilmihii sabiga ahaa, inaanu khitaabkani isaga muwajah kuba ahayn, waayo idraagii iyo fahamkii maba lahaa. Marka uu qaan gaadhay uu faham fiican yeesho mooyaane, markan kale mukhadaba ma aha. Kol haddaan idhi ku macduuma oon jirin oon weli imanba inuu noqdo ku lagula khidaabayo hadalkaas lafdi ahaan iyo siiq ahaan, dee taasi markaa min baabi awlaa baanay jirahaynba weeye. Marka waxa ay tahay iyagii waqtigaa joogay, ciddii ku xigtay, ciddii ku xigtay ilaa inaga iyo cidda inaga dambaysa, axkaamtani inay shamlinayso taa khilaaf kama taagno, waa wax daruur ahaan diintii aan uga ognahay. Ee waxa weeyaanuun khitaabkan yaa ayuha aladiina aamanuu iyo amhaashiisa khitaabka muwaajaha ay ka cabireen mushaafo, innaga iyo ciddii inoo dhexaysay ilaa zamankaa ay dee qur'aanku soo degay dadkii joogay, shamlintan waa shamlinayaaye xagga uu ka shamlinayaa ma lafdigan baa, masiiqadan baa ku wada dhacaysa, mise waa arrintan kale ee dee aan daruur ahaan ognahay shareecadu taa ilaa qiyaami saaca dadkao dhan in loo soo dejiyo, Ilaahay u soo dejiyo ugu talagalay inay tahay, oo waa qiyaas baabkeedii iyo dee macnaha cumuumkaa kale un taas bay masaladu tahay. Markaa sheekhu wuxuu isagu horreysiinaya ama dooranaya uu kuba tegaya khitaabkan khitaabulmuwaajaha cidda lala hadlayay markaas waa ciddii markaa joogtay weliba sifadan lahayd, aliimaan ku sifowday. Ciddii markaa aan sifadaa lahayn ama ka dambaysay xagga uu ka shamlinaya waa xagga ah shareecadu dee in iyaga iyo keyrkoodba loo soo dejiyey. Ee lafdigani ciddii markaa khitaabkani uu yaalay waa ciddii markaa joogtay, intaas buu leeyahay. Waana waana wax lafdi uuna baan leeyahay, waa siiqada uun, laakiin sida kale ina wax khilaafi ma jirto. Oo dee haddii la yidhaha khilaafbaa meeshaa gelaya, waxay ka dhigan tahay dadkii waqtigaa kaba dambeeyey inaan dee shareecadan iyaga looga soo dejin baa macnuhu noqonayaa. Waa wax daruuri ahaan aan ognay, laakiin lafdigan marka cid lala hadlayo ciddii markaa joogtay dee hadalkan u ehelka ahayd ayaa loola jeedaa. Haddii macnaha dadkan laga helayo cid kaloo laga helay ay timaado, waa ilxaaq baabkii, macnihii baa sii socda un, laakiin siiqadani markii hore waxay ku dhacday cid gaaray kuba dhacday, taasba weyn. Laqbadan ku laamaya. Wa ama maa khadaba Allahu caza wajala bihi lkhalqa khidaaba almuwaajahati, muwaajaha ama mushaafaha khidaabkeed, waa kan iyaga hadalkii loo jeedinayay, ka qowlihi ya ayuha annaasu wa qowlihi ya ayuha aladiina aamanuu, fainahu laa yadkhulu, ma gelayo, fiihi khidaabkaa saa'iru man, waa dad intooda kale, lam yukhlaq, aan la abuurin weli, macduumkeen weli iman, inay ehelba uma aha markaa khidaab dadkaasi. Laakiin sheekhu baa igu qaydiyey min jihati siqati oo lafta, xagga lafdigan markaan eegno, lafdigan khitaabku ku suganya markaan eegno xaggaa kama soo gelayaan oo dee ciddii khitaabka loo jeediyey cid markaa sifadan ku sifooday unbay. Lianna hada alkhitaaba, khitaabkaasi, laa yasluxu, ma suubanayo, ilaa liman shaksi un mooye, huwa isagu mawjuudun kulla helaya ama jiro ahaa waqtigan khitaabku yimi weeye, weliba calaa sifati, sifada korkeedna ku suganaa, allatii sifadaasoo dakara, waa sifadan iimaanka ee dee yaa ayuha aladiina aamanuu looguma dhawaaqay. Fa amaa man lam yukhlaq, ku aan la abuurin, macnuhu waa waqta wuruudi alkhidaab, markan khidaabkan yimi weeye. Lam yukhlaq ay waqta wuruudi alkhidaab, khidaabkani markan uu soo arooray markaa aan jirin, falaa yaslux lahu hada alkhidaab, waaba macduum. Dee macduumna ahl khidaab uma aha, ilmihii yaraaye wax fahmayey bal yo fahamkiisu aanu dhammayn baan nidhi khidaab ehel uma aha, bal markaa kaasi uma suubanayo. Laakiin waxay dee xag siiqa uun iyo xagga lafdi kama imanayo, ee arrintu ka imanaya waa si aan soo sheegno ah waxaan ognahay ee daruuro ahaan aan ognahay diinteenna aan kaba ognahay oo ah xukum kastoo dadkii waqtigii rasuulka jiray ku tacalluqay inuu jamiica alumma ilaa qiyaama saaca ama ilaa yowmi alqiyaama dee iyo intay ka dhowaanaysa shamlinayo, daruuro ahaan baan ognahay, xaggaasba weeye macnuhu. Ee xagga lafdigan iyo siiqadan dee cid baa lagula khidaabay markaa joogtay. Wixii la mid ahaa sifadii iimaanka laga helay waa khidaab wariyaalown xaggii macnaha iyo xukunka. Wakadalika waxaa taasoo kale ah oo ujeedadu waxaa Ilaahay dadka kula khidaabay khidaab almuwaajaha ee uu yidhi ciddii markaa khidaabka wehelka ahayd ee sifadan khidaabkan kulansadayna marka ku sugnaydna kulansatay ayuunbaa khidaabkani markaa hore xagga lafdiga uu ka shamlinaya. Waxaa la mida idaa khadaba rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay hadduu la hadlo Rajulan min asxaabihi, asxaabtiisa kaba mida, bikhidaabi, khidaab oo shaksi asxaabta ka mid yihi hebelow waxaa samee buu ku yidhi, waxaa la kaalay, lam yadkhul ma gelayo hayruhu, waa hayru dalika alwaaxidi weeye ama hayru dalika arajuli, ninkaa dee ummadda rasuulka ilaahay kaba mid ahaa ee uu khidaabkaa kula hadlay isaga kayrkii fiihi fii hada alkhidaabi, khidaabkaa rasuulka ilahay ninkan ujeeda yihi yaa fulan ifcal kada uu yidhi, dee ciddii aan isaga ahayn ma soo gelayso min jihati lafti. Eg kol hadduu xukum sharci yahay, dee waxaa isaga u yaalla dadka kalena waa u yaalla, laakiin xagga lafdiga cid baa lala hadlayay, cid buu yihi yaa fulan ifcal kada, marka kaas mooye kii kale lafdi ahaan ma soo gelayo. Lianna aladii kii khaadabahu bihi rasuulka ilah hadalkan kula hadlay laa yatanaawalu hayrahu, ama waxaan uu kula hadlay ninkan laa yatanaawalu hayrahu, dee kayrkii marka uu ku yidhi ya fulan ifcal kada, ya fulan ictiq raqabatan mathalan, dee wixii aan hayrkii ah hadalkaasi ma shamlinayo xagga lafdiga, ina lafdigii cid gaara loogu talagalaya. Laakiin waa kan sheekhu muxuu yihi wainamaa yadkhulu waa gelayaayo hayruhu hayrkii fii xukmi dalika alkhidaabi, dee xukumkan khidaabkaasi leeyahay bidaliilin, daliil buu ku geli karaa, daliil ama qiyaas labuu isu keen raacin doonaan. Wahuwa daliilkaasi waxa weeye qowluhu sala allahu calayh wasalam xukmii cala alwaaxidi xukmii cala aljamaacati. Bal waxa uu yahay way inoo soo socotaa, qolooyinkan baaba xagga hoose inoogu soo noqday, waanan eegi doonaa. Macnuhu waxa weeye dee mid keliya xukumkii aan ku xukume, wixii xukumee ruux ummad ka mida anigu aan kuba xukumo ama aan laazimiye aan ku kalifa, waa jamaacadii oo dhan xukum u wada yaallo, dee dadkii axkaamtii shareecadu way ka wada dhaxaysaa. Bal xagga hoose raqamka koowaad eegta, laysa lahu aslun bihada allafdi xukmii cala alwaaxidi. Xukmii markaa kolley dee waa tashbiihaano, kaaftii baa xadfan, waa ka xukmii cala aljamaacati. Laysa lahu asl bihada lafdi, lafdigan asalkuma laho, ujeedadu xadiid dee lafdigaas leh oo kutubul usuul ha inoogu sugnaadayo kutub haba dhacee rasuulka ilaahay yidhi oo cibaaradaa lihi ma jiro. Kama qaala alciraaqiyu, suu Ciraaqi yidhi fii takhriiji axaadiisi albaydaawiyi, Baydaawi axaadiistiisa markuu takhriijinayay. Baydaawi waa imaamkan macruufka tafsiirkan shahiirkaana leh, wuxuu leeyahna kitaab usuul oo aada u shahiira oo waa kitaabkan Alminhaaj la yidhaaho ee madbuucee sharaxyada kala duwanna leh. Marka waana kitaab dee ay sharxeen Isnawi iyo labada Subki ay isdhalo, isagoo ka weyn Taqiyudiin bilaabuu waajibka markuu gaadhsiiyey uu soo joogo ayuu dhinto. Inkiisan Jamculjawaamic cale ayaa halkii dhameeyey, waa kan sharaxan dee madbuuca dabcaad kala duwan la madbaceeyey, Isnawi iyo xawaashidiisna waa kuwan madbacsad. Waa kitaab culimadu ay kolley aada u cinayoodeen. Marka waxa ay tahay takhriijkuna, xaafidkan Ciraaqi ayaa axaadiistii kitaabkaasi uu daliishaduu soo qaatay ayuu kitaab buu ku takhriijiyey, san uu Ixyaa Culumuddiin ba u takhriijiyey. Haddaba wuxuu ku yidhi kitaabka takhriijkaas axaadiista jaamica waa Alminhaaj, minhaaj alusuul iyo minhaaj alfarci bay ku kala farqiyaan, minhaajka Nawowiya kiisay ku kala farqiyaan. Isaguna waqtigiisii waqtigiisii ayaa bal matalan uu ku takhriijiyey hadalku. Haddaba wuxuu ku yidhi lafdigan asalkuma laha. Wa qaala fi Durari kasarkashi kale cibaaradan uu isticmaalaya anao cibaaradii ninkan Kashfu lkhafaale ama Cajluni cibaaradiisiiyo, wuxuu ku yidhi kitaabka Durar la yidhaaho Sarkashi isagoo la mid ah. Ujeedaduna waxa weeyaan waa cibaaradii Cajluniya. Kitaab Addurar Almuntasira la yidhaah baa jiro Suyuudi leeyahay oo isaguna fi laxaadiisi almushtahira. Sarkashina kitaab isaguna kaas axaadiista mushtahirka ayuu leeyahay. Sarkashina Suyuudi waa kaba horeeyey. Haddaba wuxuu leeyahay labada kitaab hadalkani waa ku sugnaa oo Suyuudina Durarka waa ku yidhi, Sarkashina tadkiradiisa waa ku yidhi, labadoodiiba maxaa ku sugnaa? Laa yucrafu, xadiidka xadiis la garanaya maa. Mana aha hadalka Ciraaqi inuu isagu Durarkan iyo Sarkashiga kasoo naqliyey, Cajlun iyo dee qolooyinkii kale kasoo naqlinaya isagu raggan dee matalan Sarkashina isku waqtiyay ahaayeen, Suyuudina dee uma dhoweyn ba aad buga dambeeyeen. Wasu'ila canhu lmiziyu wadahabiyu faankaraahu. Mizi waa imaamka weyniyo dee Dahabi waa laba imaam oo isku dabaqa, dee adugu kolley Mizi baa yar weyna oo dee sheekh baa geesta waa uga noqonaya, laakiin waa laba imaam oo macruuf oo isku waqti ah. Reer Sham labaduba ahama reer Dimashq labadooduba way inkireen oo xadiidkan xadiis maaha yidhaah. Wa qaala Abulqasim Alcabaadiyu kale waxaana wada aqriyay waa masale muhimo saasan.
Abulqaasim halkaa waa saxanaysaan. Abulqaasim ninkan lama yidhaha, Ibnulqaasim baa la yidhaaha, waa ibni Abu ma aha, waayo waa nin macruufe. Alcabaadiyu fi sharxi lwaraqaat alkabiir waa nin waxaa la yidhaha Axmed Ibnu Qaasim oo nin shaaficiyulmadhab ahaa. Kitaabkan waraqaadka sharaxan maxalliya uu leeyahy sii sharxay, sharaxan weyne uu leeyahay, oo dee waqtiyada qaarkood isagoo gaar weli loo madbaceeyo maan arage. Dabcaadkii hore Xalabi oo kale Irshaad Ulfuxuulka Shawkaani buu korkiisa socon jirayba. Wuxuu isaguna taas uu yidhi waa ninkan kitaabkan Alaayaat Albayinaat la yidhaha, xaashiyada Jamcujawaamicana leh usuuliga ah, laa yucrafu lahu asl bihada lafdi kama saraxuu bihi. Asal lafdigana looma garanayo xadiidkan say culimadu caddeeyeen. Kutubtii waxyaalahan ka soo ururiyeen Almaqaasid Alxasana iyo Tamyiiz Ayib min Alkhabiit oo kutub wada madbacaysan oo wada muhima, weliba Kashfu Lkhafa, labada kitaab aada muslim ha sii ahaadeen, Almaqaasid iyo Kashfu Lkhafa, waayo kuwa kale oo dhami waa kuwa ama Tamyiis Dayibna oo mukhtasarka maqaasid baa lagu soo ikhtisaariyey isagoo kalaamkiisii badinkii xadfi axaadiisii reebay. Asal Madaalibna waa kitaab kaba yar, iyo Almasnuuc fi lxadiid almawduuc, isagoo kitaab axaadiis mawduuca Caliy Lqaari leeyahay. Asal Madaalibna nin waxa weeye Maxamed adigu Alxot Albayruti, adigu kollay lafdigaa kuwa shahrooyay isaga nin iyo inankiiba adigu kollay malaa tatimada wada leh. Bal marka waxa ay tahay in waan ogaanaa kutub lusuul hadalkana kusoo noqnoqda, cibaarada baytan u daliishadaaneen, laakiin asalkiisu kaa weeye. Suyuudina meeshawkaana kitaabkiisa Alfawaa'id Almajmuuca wuxuu ka cabiraa: waqad dakarahu ahluusuuli fi kutubihim usuuliya wastadalluu bihi faakhdaw. Nimanka ahlu usuulku kutubtooda usuuliga iyo xadiidkanku ama dee lafdigan kuba sheegaan, way daliishadaaneen, laakiin way ku gafeen. Adigu hadduu taas yahay, laakiin waxaan helaynaa macnahan uu ku yimi xadiis macnaha ku yimi oo asal u ah oo macnahan dee ay ahaydba inay u xujaystaan oo saxiixa, oo waxa adigu ay wariyeen dee Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Axmed iyo Muwada'a Maalikna waa ku sugan yahay iyo keyrkoodba. Haweeney Umaymo la yidhaah oo saxaabiyad ahayd xadiis oo dee dumarkii mubaayacaadka ahaydna kaba mid ahayd, markii Rasuulka Ilaahay dumarka la mubaayacooday mala dooneen inuu gacan qaado, ayaa lafdiga Nasaa-i haddaan soo qaato wuxuu ahaa: "Inii la usaafixu nisaa", anuu dumarka ma gacan qaado, "inamaa qawlii limi'ati imra'atin ka qawlii limra'atin waaxida." Lafdiga Tirmidna "inamaa qawli limi'ati imra'atin ka qawli imra'atin waaxida laa usaafixudaa la soconay. Ujeedadu Rasuulka Ilaahay dumarkii isagoo la mubaayacooduu leeyahay waxba gacan qaadkan dee anugu dumar ma gacan qaadaye, hadalkan 100 dumara ku idhi wuxuu la mid yihiin hadalkan mid ku idhi, oo haddii aan dee haweeney waxwada mid faro dumarkii oo dhan ee dee sifadeeda lahaa waxaan farayaba weeyaanoo balkaa kale ayaa halkan dee macnahan ay u daliishadeenna inoogu sugan yahay. Xadiidka saxiixana weeye. Daaraqudni oo kale axaadiisuu yidhi Bukhaari iyo Muslim inay wariyaan bay ahayd ee inay ka tagaan may ahay, inuu laazimiyey kitaabkiisa dee ilzaamaadkiisa ayaabu kaba mid ahaa. Bal waxaan leenahay haddii aan lafdi ahaan ay yidhaaheen asal ma laha, macnihiisa xadiid kaloo inaga kaafi ayaa jiro, waa xadiidka aan sheegay. Bal aan kusoo noqona haddaba taa xadiidkii haddaan taas galan. Wainamaa yadkhulu gayruhu, haddaba wuxuu leeyahay lafdigani uu yaa fulaan ifcal kada Rasuulkii Ilaahay yidhi ruuxaasu ku dhacaya ee keyrkii lafdi ahaan iyo siiqa ahaan uguma dhacayo, laakiin dee kol hadduu xukum sharciya dadkii kale halkay ka soo gelayaan. Wuxuu leeyahy wainamaa yadkhulu gayruhu gayrkii fii xukmi dalika alkhitaab, lafdiga khitaabkama soo gelayo, siiqadu muxadad bay ahayd oo yaa fulaan kada ruux baa lagula hadlaya, laakiin xukumka khitaabkaasi kulansaday ayaa keyrkii gelaya. Wuxuu ku gelayaa bidaliilin, daliil oo ah kan oo ujeedadu dee xadiidkaa kaleba aan soo qaadane inay dadku axkaamtii waa laasimaya. Taasi waa mid. Walqiyaasi wala walqiyaasi ii taallo wuxuu sheegayaa daliilkana wuxuu ujeedaa nudqi, suu meelaba kaba cabiray nudqi oo ujeedadu nas ayaanu ka qaadanaynaa ciddii aan ruuxa lali ahayn in xukumkani laazimayo, nasku waa kaa. Qiyaasna waan ka qaadanaynaa oo qiyaasna wuu keenayaayo, wahuwa qiyaaskii waxa weeye an yuujada in la helo almacnaa macnihii la helo alladii macnahaasoo xakama bal matalan shaarica ama Rasuulka Ilaahay uu xukumay bihi adigu dee macnaha sababtii macnaha uu ujeedadu xukumkan uu ruuxan u jeedinayay iyo waxaan kula khidaabayo uu kuba xukumay, macnuhuna waa sifadii ruuxaasi ku sifoobay ee keenay xukumkan fii man xakama caleyhi, ciddii kolba xukumkani kuba duldhacaysay.
Waxaan keenay in xukumkan isaga la laazimiyo, macnahan iyo wasfigan keenay in la helo ayaa laga helo fii gayri gayrkii laga helo, fii gayrina yuujadadu ku tacalluqaya oo fa yuqaasu caleyhi markaa loo qiyaas qaato. Cibaarada muddo yar rakaaka ay kuba sugantaho, sharaxana waabay ka yar dunaydo, cibaarada sharxa aad bay u caddeeyeen. Macnuu waxa weeyaan laba dhinac baan ka soo gelinaynaa khidaabkaa ciddii kii loo jeeday ahayn, oo mithaalka uu soo qaato rasuulka Ilaahay nin baaba u yimi, waa ninkii haweenaydiisii u tegay maalin Ramadaan, soomkii sidaa ku buriyey. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yihi ninkii ictiq raqabatan iyo dee bal wixii kale uu ku tartiibiyey qoor xore. Imika waa khidaab nin uu ujeediyey, tan buu leeyahay khidaabkaas dee ninkaasuu rasuulka Ilaahay ujeediyo, ninkii kale ama ciddii kalen isaga ahaynin lafdigan inay ninkan mucayankee mujaamica ayuu ahaa ku aan isagii ahayn lafdigani horta siiqadani ma shamlinayso, laakiin xaggeen ka qaadanaynaa cid dadkii kale aan ka soo gelinaa laba dhinac bay inooga soo gelayaan. Waa xaggii macnaha. Midi waxa weeyaan waaba naska uu inoo soo dhigtay kaan asalka lahayne, laakiin kii aan ku bedelayna aan sheegay kaas waan soo qaadanayna. Arrinta labaadna way jirtaayo, waa qiyaas baabkeed bay noqono, dee cid alla ciddii inay ruuxa xukunka la laaziminayo waxbaa keenay, macnaha keenay cid alla ciddii laga helay iyaduna dee waan uga qiyaas qaadana, waa la mid, xukunkiibuu kula mid noqonaya. Oo haddii ruuxan jimaac Ramadaan uu haweenaydiisii u tegay uu ku keenay, cid alla ciddii sifadaa ku sifowdaana inagoo kan uga qiyaas qaadanayna ayuu kula mid noqonaya. Dee naskaa horena uu inoo shamlinaya, balbedilkiisa sheegnay. Labadaa dhinac buu khidaabkii cid khaasa loo jeediyey, dadkii kalena ay ka soo gelayaan, laakiin siiqadan iyo lafdigan uun lafdiguma shamlinayo le luqa markaan eegno. Balta aan iska dhaafno. Faslun idaa warada hadduu soo arooro alkhidaabu khidaab bilafdi lcumuumi, cumuum lafdigii. Waxyaalahan sidaan soo sheegay waa cumuum baabkii bay wada yihiin. Lafdi cumuum buu ku soo arooray, dakhala fiihi waxa soo gelaya oo lafdigaasi ama uu shamlinaya khidaabkaasi, oo macnaa dee wixii khidaabkaas layskula khidaabayay uu laazimayaa kullu man shaksi dhammaantii oo saluxa lahu lkhidaabu, khidaabkaasi u suubado. Ujeedadu waa mukalaf kasta oo ficilka khidaabkani uu ku yimi ahliye u leh oo dhanba uu shamlinaya. Walaa yasqudu ma dhacayo dalika alficlu ficilkaasi can bacdihim dadka barhkood, waa dadkii mukalafiinta ee ahliye u lahaa ficilkaas kama dhacayo, bificli bacdi barhka kaloo sameeyey kagama dhacayo, ilaa fiima kii uun mooye warada uu soo arooray asharcu sharcigu uu ku soo arooray bihi. Bihidu waa maxay? Waa bisuquudi alficli can albacdi bificli bacdi alaakhar, in ficilku uu kaga dhacayo dadka qaarkood kuwo kale samayntooda uu kagaba dhacayo. Wa qararahu uu shareecadu uu sugay uu qariray annahu fardu kifaayatin, fardu kifaaya inuu yahay un mooye. Wadalika kaljihaadi jihaadkii, wa takfiini lmayiti meydka kafankiisii, wasalaati caleyhi salaadii lagu tukanayay, wa dafni aasitaankii. Fainahu idaa qaama bihi hadduu camalkan san dee sharcigu uu sugay fardu kifaaya inuu yahay amtiladaasi ay kaba mid tahay uu qumo man yaqacu bihi lkifaayatu cid ku filan oo intii la doonayay dee ama kifaayada ay ku xasilaysaa, saqada can ilbaaqin intii kale uu ka dhacaya. Masaladna maxay tahay? Waa masale kale oo ujeedadu haddii camal acmaasha kamida ayaaba layna faray, dadkiibaa la faray, lafdi cumuumna weeye, lafdi khaasa ma laha. Cumuumka maxaa marka hore asal u ah? Shaksi kastaba in laga doonayo wixii ciddii ahliye u lahayd ee mukalaf markaa ahayd oo dhan inay waxaa fuliso. Markaa in oo farducayn baa laga dhigaya weeye, fardu kifaaye laguma xambaarayo inaan xag daliil uga helno xaggii shareecada inoo caddaynaya in dad qaarkood hadday la yimaadaan dee waxa weeyaan dadkii kale uu kaba dhacayo. Dee fardu kifaayuna waa shay dee muhim oo diiniyaho aan la eegayn cidda faacilka cidda samaysay aan la eegayna, la rabo un wixii in la helo oo la fuliyo. Marka haddii dadkii qaar ay fuliyaan ay ku kacaan, dee wixii dadkii kale uu ka dhacaya. Marka ujeedada waxa weeyaan fardu kifaayahan haddii aan daliil u helayno in dee shareecadii ay ku kaaftoomaysa, aan shaksiga faacilka la eegayna ficilku la doonayo, saa daraadeed haddii dadkii qaar ay sameeyaan intii kale waxba aan loo raacahayn, markaa waan raacayna. Wixii aan taa ahayn sharciga xaggiisa aan daliil ugama helin, ruux ruux kama ridayo, ruux kastaba wax laga doonayo dee farducaynkaa markaa kaba horeynaya, ama wixii ruux kastaba laga doonayay ee faacilku maqsuudka ahaa ayaa ka haddii daliil la helo fardu kifaaye ka dhigaysa baan raacayna. Haddii aan daliil jirina ruux kasta ayuunbaa laga doonaya, ruuxna ruuxa kale kama kaafinayo. Baabu bayaani alfardi walwaajibi wanati wanadbi. Imika waxa waa isagoo aan amarkii inoo sii dhammaanayo ayaa wuxuu ahay waxoogaa kalena way noo raaci doontaa insha Allahu tacaala xaggii dee mustalaxa iyo dee usul baan kuba soo aragnay. Waxa ay tahay bal alfaadahan fardi iyo waajib Iyo sunno iyo nebi inay isku wax yihiin iyo in la kala farqiyo oo farqi u dhexeeyo taa caddaynteedu. Baabu bayaani alfardi, fardiga caddayntiisa, iyo walwaajibi waajibka, iyo wasunati wanadbi ayuu baabkiisa yahay. Walwaajibu waajibku iyo walfardu fardigu iyo walmaktuubu oo dee kutiba calaykum waabatan qur'aanka inoogu soo noqnoqotee, waaxidun macno keliyun bay leeyihiin oo waa mid keliya, xatmi iyo laazim iyana dee isuu isaguba raaciyo waa la mid. Wa huwa isagu marka wuxuu leeyahay alwaajib, alfard, almaktuub macno keliya ayuunbay ku wada dhacayaan, alfaad kala duwan oo laakiin musame keliya le weeye. Wa huwa isagu maa yucallaqu waxa lagu xidhayo weeye alciqaabu ciqaab bitarki. Waa dee tacriifkii hore waajibka inoogu soo tacriifiyey, maa tacalaqa alciqaabu bitarki, oo macnuu aanu ahayn mudasho ilowba ilow ruuxu mudanayo, laakiin dee ficilka caynkaasa haddii laga tago laysku waajibiyey waxaa jazihiisa ama waxyaalaha ka dhasha ka mid noqonaya ciqaab, walow dee waqti waciidkii la fuliyo waqti aan la fulin labadiba ay dhacayso. Oo bal markaa waxa ujeeddadu ay tahay hadalkan dee qoladan kaluu doonaya inuu radiye in waajib iyo fardi wax farqiga udhexeeya ma jirto, wax kaliya unoo wixii dee laysku waajibiyey calaa sabiili lizaam laysku amray haddii laga tagana dee ciqaabi ay kuga tacalluqaysay, bal haddaan ruuxii aanu ka toobadkeenin amaan si kale looga dhaafin, kaas baa waajibna laydhaha fardina laydhaha. Wa qaala bacdu asxaabi Abi Xaniifata, Abi Xaniifa asxaabtiisa barhkood waxay yidhaaheen sida Karkhi oo kale sharxiisa iyo halkan bacdigu kumay sugnayn, nusqooyinka matigana barhkood baa ama makhduudaadkii barhkoodna waa kan le laysat fi a halka hoose ay kuba sugan tahay lafdiga bacdi weeye. Oo waqaala asxaabu Abi Xaniifatun baaba yaale meelaha kale. Alwaajibu waajibku maa sabata wixii uu sugnaaday weeye wujuubuhu wujuubkiisu bidaliilin daliil mujtahadin fiihi laguba ijtihaadayo, oo ujeedadu daliil qadciya aan ahayn sidii khabarulwaaxidkii iyo qiyaaskiiyo umuuraha. Wadalika kalwitri witrigiiba weeye, waladxiyati udxiyadii cindahum marka iyaga agtooda la eego waajib ay agtooda kuba tahay. Waalfardu fardiguna maa sabata wuxuu sugnaado weeye wujuubuhu wujuubkiisu uu sugnaado bidaliil maqduuc bihi daliil la goynayo oo dee yaqiin faa'iideeya sida ijmaac mutawaatirkii iyo dee aayaddii qur'aankayd ee naska dee markaa dalaaladeedna ay sariix ahayd oo kale iyo xadiidkii mutawaatirka iyo ijmaacii sariixa iyo daliil maqduuc ah oo la jasminayo la goynayo wixii kuba sugnaadayna farad baa la yidhaha. Wadalika kasalawaati alkhamsi sida salaadaha shanta oo kale, wazakawaati almafruudati zakadan faradka ah iyo zakawaadka la farad yeelay iyo wamaa ashbaha wixii shabaahista soomkii iyo xajkii. Wahada khada'un qowlkaasi, laakiin tafriqada caynkaasi khada weeyaan. Bal kolley waa arrin dee macruuf oo mashhuur oo kutubta ku mashhuura oo ah xanafiyadu ama barhkood waajibka iyo faradka inay kala qaadaan. Kala qaadkoodaasna gees marka la eego qolooyinkan aan kala qaadayne isku wax keliya ka dhigaya qolooyinkan kala qaadaya sida xanafiyada oo kalena in badan suurooyin badan khilaafku iska lafdi unbuu noqonaya. Mid kasta waxaan in lala yimaadaa laazim bay noqon, dee ismina haddii lala iman waayo waa ka imanaya oo kale, taas waa waxay wadaagsanayaan, laakiin suurooyin ay dee yar khilaafku macnawi uu noqonayaa jirta. Bal taas bay iyagu ku kala qaadaan oo wixii daliil qadciya ku sugnaadayna farad bay ka cabiraan, saas salaada oo kale wujuubkeedii, sakadii, wixii daliilkiisu uu dani yahayna horeynu taa u soo maraye waxay yidhaahaanba isagu waajib buu noqonaya. Mithaal ahaan salaaddii haddaan eegno, qira'a in qur'aan la aqriyo salaada dhexdeeda iyagu waxay ka dhigaan farad inay tahay oo dee salaadii qira'a in la aqriyo wey, laakiin faatixada aqrinteeda gaar ahaanteed waxay leeyihi walow axaadiida dee axaad waa axaadiida saxiixo ama axaadiis soo noqnoqoto ama dee tacadudaybe, waxay ka dhigaan in dee wujuubkeedu daliil daniya uu ku sugnaaday waajib tahay. Marka kolley halkaa waxaa ka ratimaya haddii qiraa'adii laga wada tagana salaaddii way buraysaa, haddii kalena dee fasaad bay kaba cabirayaan, si wax dee dembi haba jira waxyaala haba jireen, laakiin salaadii heerkaa aanay gaadhayn oo kale budlaankaa aanay gaadhahayn. Bal iyaga toodii baa taas ah. Markaa taas walow hadda ay jirto aimada kale sida Shaaficiya haddaan eegno, Xanaabiladna kolley waa meel ay la wadaagsanayaan, iyagoo meelo ay kala qaadaan ay jirto. Imika xaj marka la joogo kale ee waajibka iyo rukniga way kala qaadaan, oo ruknigu waa faradka taa imika uba dhigmaysa, wixii dee aan isagoo lala yimaado mooye xajku ansaxayn waa kuwa rukniga ka dhiga, waa faradkii macnuhu, waajibkiina ka dhiga waxaan dhiig lagu kabo oo kaleo halkaasba iyagaba suurooyin Ay kala qaadayaan waajibka iyo taasi way jiraan, laakiin si guud bay dee waajib iyo faradkii uba simaan, iyaguna way kala qaadaan oo labadan sidan bay u kala qaadaan. Markaa sheekhu wuxuu leeyahy wahada khata, waa cibaaro khata taasi ama waa hadal khata. Sharxiisa kamuu cabirin cibaaradane, wuxun buu ka cabiray. Wa daliiluna, waxa u daliil oo annaga inoo daliilay inaan la kala qaaday, inay wax kaliya ku wada dhacayaan, oo arrin unbuu tiriye kuwan uu kaba midiya soo socdo. Wuxuu yihi waxa waa khad oo lianna dariiqa alasmaa'i, magacyada dariiqoodu, asharcu sharci weeye iyo waluqat walisticmaal, luqa iyo isticmaal. Waxaan filaya ciddiinu dee kitaabkaadu raacatay, horeynu usoo maray meelihii hore marka leega luqada aan kuba soo jirnay, magac bixinta ama tasmiyad iyo ashyaada dee asmaadooda waxaa laga qaadan buu yidhi oo laga qaataa sharciga iyo luqada iyo halkan imika isticmaalka kaba cabiro, curfi kaba cabiray iyo qiyaas buu halkaas imika uu kaba tegay. Afartaa odaynu cashar kuba soo marnaa jirtay, waa tii buu sheegayaayo. Wuxuu leeyahy imika eeg, waajib waa ismi, fardina waa ismi oo kale, wax keliya ayuu leeyahay, luqadii bay ku wada yimaadeen. Shareecadiina wax kala farqinayo le kana waa waajibkuna saasaa la yidhaha, fardiguna waa kaamaynaan arag. Isticmaal halkan jira iyo curfina ma jiro. Saa daraaddeed kol hadday taa tahay oo luqadii markaa ay mid ku yihiin, shareecadiina daliil kala qaadaya aanu jirin, dee layskama istilaaxun layskama samaysan karo lagu kala farqiya ujeedadiisu ay tahay. Oo asmaada marka la eegayo erey bixinta ama magac bixintan dee waajib iyo fard la leeyahay, dariiqiisu waa asharc, sharci inuu caddeeyo yidhaaho wixii salaada iyo soomkaba dee sharcigu macno ugu yeelay. Waluqatu, luqadu waa macnihii dee kalimaadkaba u asalka ahaa oo luqadii ahli luqa in laga soo naqliyo macnuu inuu kaa yahay, kana macnaha leeyahay, kana macnaha leeyahay. Walisticmaal, isticmaalkuna waa curfigii iyo caadadii dee shuhrowday. Walaysa fiihi shayin, haddaba kuma sugno shay min dalika, hadday tahay luqadii, hadday sharcigii tahay, hadday curfigii iyo caadadii tahay, isticmaal ima kaba cabiray, qiyaaskii aynu soo marnayn halkan uu soo geliyaa sharaxe, shay kuwa kamida kuma sugna farqun, farqi iyo kala qaad la kala qaado, baynamaa habata bidaliilin maqduucin bihi, daliil la goynayo wixii kuba sugnaaday, aw biariiqin mujtahadin fiiha, ama dariiq ijtihaad kuba sugan yahay, sida daliil dani oo kale wixii ku sugnaaday ina kuma sugna. Ujeedadu luqadii markan ku laabanay buu ka cabiraa, kamaynaan helin wax tafriqoo taasa, sharcigiina tafriqadaasi kuma sugnaa, isticmaalkii iyo curfigiina kuma sugnaa. Marka kol haddii dee meelihii aynu ismiga ka qaadan jirnay ama tasmiyadii aanay ina taasi kuba iman, meeshii kala qaad ma jiro, ee waa in waajib iyo farad wax keliya uu ku dhacayo. Bal halkaa ku dhaaf taas. Faslun wa ama sunnatu sunnuhum fama rusima liyuxtadaa bihi cala sabiili listixbaab. Rasmigu kollay macaanida u yimaade, rasamahu bikada haddii la yidhaaho, macnaa amarahu wey, waxaasuu amray oo kale. Rasmi oo kale suurada iyo wax shakli iyo suuro laysugu caddeeyana rasmi waa lagu magacaabaa. Haddaba kol hadduu calaa sabiili istixbaab leeya, bal macnaha luqadaas iska wadanaya, famaa rusima wixii laysfaray weeye, liyuxtadaa bihi si loogu sargoosto ama loo raaco oo calaa sabiili istixbaab, dee dariiq istixbaabna haddii ay arrintu tahay ilzaam faradkii bay noqon ama waajibkii. Adigu wuxuu leeyahay uun sunni hadda ogow, waxaan istilaaxii baan ku jirnaa, maaha sunnahan dee axaadiisa iyo inooguba soo aroora, bal dee qur'aanka sunnat lawaliin iyo dee waxa weeyaan umuuraha sunnaha soo noqnoqdayna macnuu leeyahay. Marka alkitaabu wasunna la leeyahayna, rasuulka ilaahay wax alla wixii uu la yimi, amarkiisi iyo nahyigiisi iyo xukumkiisi, wax alla wixii uu ku hadlayn dee kitaabka inoogu sugnayn, qur'aanka inoogu sugnayn ayaa sunno la odhanayaayo, waa macnahaasuu leeyahay. Laakiin sunnahan maa yuqaabilu lwaajib waa istilaaxaadkii dee usuuliyiinta iyo fuqahada iyo waana tan imika joogna uun. Bal markaa iyaga agtooda weeye. Ama iyada haddaad nusuustii faman ragiba can sunnati iyo umuurahaas aad eegayso iyo marka alkitaab wasunna waa macnaha ballaadhan oo ah wixii rasuulka ilaahay amarkiisi iyo nahyigiisi iyo xukumkiisi iyo wixii uu laba yimi ee dee aan qur'aanku un aanu kuba hadlin ama qur'aankii aan kuba sugnayn ayaa sunnihiisii noqonaya. Waa tan alkitaab wasunna ama alqur'aan walxadiid ba haddaan idhaahno. Imaka haddaba wixii la isfarayo ama laysu caddeeye, laysu bayaamay, layuxtadaa bihi si loogu sargoosto, loo raaco calaa sabiili istixbaab baa sunna laydhaah. Wahiya haddaba lafdigan asunna markaan istilaax baan joognaa iyo dee usuul fiqi iyo usuule, wanaflu sunna, asunna iyo annaflu wanadbu bimacna waaxid. Oo hadduu alwaajib, alfardu, almaktuub ina yidhi macno keliyay leeyihiin. Assunnatu, annaflu, annadbu, almustaxabu, altadawucu, wixii oo dhan isla wada israaciyo macno keliyun bay wada leeyihiin. Waana kii aan tacriifka hore ugu soo maray. Oo min annaas dadka waxaa kaba mid ah oo waxa weeye Man qaala ku yidhi asunnatu maa tarataba, kolley dee shaaficiyada qaarkood oo cibaaradiisii sharxu waa min asxaabina baa halkan kuba sugnayd, qolooyin yidhi baa kaba mida asunnatu sunnuhu maa tarataba, wixii raatiba noqda weeye, ee ujeeddadu rasuulka Ilaahayba aanu ka tegin uu laazimo ama uu muwaadabeeyo, ka sunani raatibati maca alfaraa'idi, sida sunanta raatibada ee faraa'idda raaco oo kale. Wannaflu wannadbu maa zaada calaa dalika, wuxuu marar sameeyuu mararna kaba tegay, ujeeddadu intaa ka hooseeya ee ka rutbo hooseeya in la laazimin, kaas baa nafli iyo nadbiya laba yidhaaho. Wahada laa yasixu, laakiin kaas tafriqada caynkaasi ma ansaxayso, lianna kulamaa warada sharcu, wax alla wixii uu ku soo arooray sharcigu biistixbaabi, istixbaabkiisu, fahuwa sunnatun, sunno un weeye, sawaa'un kaana raatiban, ama raatiban noqdo, aw gayra raatiban, raatib yaanu noqon. Falaa macnaa lihada alfarqi, tafriqada caynkaasi wax macnoy leedi ma jirtee, wixii aan dee waajibba ahayn ee sharciguna dalabkiisa iyo istixbaabkiisa laba yimi, sunnana waan odhanaynaa, mustaxabna waan odhanaynaa, nafli iyo nadbi iyo kuwaasna waan odhanaynaa buu leeyahay. Dee barhkood baa laakiin eegay un yar way kala xoog badan yidhaah, way kala rutbo sarreeyeen, kala adagyiin, markaa magacyada un kala bixiy. Dee kutubta xanafiyada oo kale iyana sunat alhuda iyo sunat azawaa'id iyo macaani ama dee alfaado kala duwan ayaaba lagu arkaayo, tacriifaad ama ay u kala sameeyaan waxyaalana ay u kala duwan ama ay tacriifiyaan. Qolooyinkan dee mutaakhiriinta ama mucaasiriinta kutubtan usuulka soo alifayna barhkood dee cibaaraadkooda way soo naqliyaan. Faslun. Idaa qaala saxaabiyu, saxaabigu hadduu yidhaaho amara rasuulu llahi sala allahu calay wasalam bikada, rasuulka Ilaahi baa waxaa faray, wajaba qabuulu, in la aqbalaa waajib weeye, oo in la aqbalaa ujeeddadu siiqadii amarkaba yaanu inoo soo naqlinne, waa hiqo, waa cadli, luqadani ehelkeedii weeye, waxaan amar hayn amaro ma odhanayo, marka in la aqbalaa waajib bay noqon. Wayasiru wuxuu noqonaya hadalkiisaasi kamaa low qaala, isagoo yidhi oo kale, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam amartu bikada, isagoo ina yidhi rasuulkii Ilaahay baa yidhi waxaasaan faray, ayuunbuu la mid noqon. Wa qaala asxaabu Daawuuda, Daawuud asxaabtiisi waxay idhaheen, imaamkana ama sheekhadna waa kaa tarjamadiisa xagga hoose ay inoogu sugan tahay, waa Abubakar inankiisii aynu soo aragnay hore ee waa imaamkiiba daahiriyadaba dee imaamkooda ahaa, waana imaam macruuf oo aimada mujtahidiinta kamida kole, bal tarjamadiisa dheere uu ku leeyay Siyar Aclaam Nubalana ninkii karaya waa u laabmi karaa. Waxaana masale muhimana halkaa ku sugan oo uu kaga hadlaa Dahabi Siyar Aclaam Nubala tarjamadiisa mujaladka 13aad baan filaya ayuu kaga hadlaa, waynu heli uneyn, oo ah masaladan khilaafka daahiriyadu hal yuctadu bihi fi masaa'il alijmaaci walwifaaq, waayo aimada qaarkood baa qiyaaska inkireen daraaddeed yidhaaha hadaladooda dee rag waaweyn bay dee saama aimo waaweyn qowlkooda lama tirsanayo, haddii dadkii kale gees isu raacaan iyagu khilaaf meeshii uu jiro ijmaacii taasi ma burinayso. Fii masaa'il alijmac walwifaaq iyo khilaaf iyaga lama soo tirsanayo qowlkooda, dee kuwa iyagu ictibaariyaana way jiraan. Marka masaladu si fiican halkaa Siyar Aclaam Nubala dee waa kitaab tarjamo, laakiin kitaabkaas cilmi aad iyo aad u badan tacliiqaadkiisa iyo waxyaalahaas iyo kolkol ayaa aad iyo aad u muhima. Markaasoo dee masaladaasoo kagaba hadlaa halkan, waana imaam kolley macruufa, markii hore malaan filaya inuu dee kolley mayl ila shaaficiyu ahaa, ma waa lahaaba kolley ama shaafici buu ahaa, laakiin markii dambe ayuu dee daahiriyada noqday, waana dee waa nin mutaqadima horene. Laa yuqbalu, marka waxay yidhahdeen laa yuqbalu, lama aqbalayo saxaabiga qowlkiisa xataa yanqula lafdahu, ilaa lafdigii rasuulka Ilaahay inoo soo naqliyo. Oo waxay leeyihiin waxaa dhici karta waxaan amar ahaynba inuu amar u qaato, ama waxaan nahyi ahayn nahyi inuu u qaataa dhici karta. Markaa siiqadii aan helo, lafdigii aan helo amarkani uu kuba sugnaa, markaasaan aqbalayna. Sheekh wuxu uhi wadaliilu calaa maa qulnaahu, laakiin waxaa u daliila sida anagu aan nidhi oo ah in qowlkiisa la aqbalayo, huwa waxay ana raawiya, raawigani musadaqun fiima yaruuh, waa ruux cadli oo hiqa aho, waa ruux waxan uu warinayo laga aqbalayo, loo rumaynayo. Welibana wa huwa caarifun bilamri wanahyi, amar wuxuu kaba yimaado iyo siiqada amar leeyahay iyo nahyigi iyo siiqadiisana nin yaqaano weeye, liannahu luqatuhu, waxa madkuurkaas oo ah amarkii iyo nahyigii waaba luqadiisii, waa ahla lisaan, ahla luqa. Marka macnuhuna markaa suurtagal maaha buu leeyahay waxaan amar ahayn inuu amar kaba dhigo, ama waxaan nahyi ahayn nahyi ahaan inoogu soo naqliyaa suurtagal maaha. Fawajaba, markaa waxaa waajiba an yuqbala, la aqbalo, in la aqbalo kasaa'iri maa yarwi, axaadiista kale inoo warinayo sidaan u aqbalayno. Hadduu yidhaha amara rasuulullahi bikada ama nahaa canhuna, siiqadii yaynaan helinbe in saa loo qaata ayaa waajib noqonaysa. Faslun. Fa ama idaa qaala, hadduu yidhaaho waa ninkii saxaabiga ahaa, waana meelihii dee kutubtan musalaxa kuba sugnayd alfaadihii ay lahayn xukm rafci bay leedahay, Yaa lafdigoodu dee marfuucnimaba ku sugnaane, umirnaa bikada iyo nuhina can kada iyo min asunati kada iyo marka saxaabi yidhaaho. Ama idaa qaala, hadduu yidhaho umira fulanun bikada, hebel baa saa la faray, sadee umira Bilaalun an yashfaca alaadaana wayutira aliqaamata, Bilaal baa waxaa la amray aadaankii inuu laba dee shafci ka dhigo, iqaamadiina midmideeyo oo kale. Umira fulan bikada aw amase umirna bikada, dee waxa weeyaan waxaasaa nala faray, aw nuhiina can kada, sida hadalkii Umu Cadiya nuhiina can itibaaci ljanaa'izi walam yuczam calayna ay tidhi. Walam yusami, aanu magacaabin saxaabigu. Hadda waa saxaabi waxa laga hadlaya, waana arrin sharciga waxa laga hadlayaa, maaha arrin kale iyo dee aan umuurihii axkaamta ahayn iyo sharciga. Walam yusami, aanu magacaabin, walxaal lam yusami alamira, ciddii amarka lahayd ee amartay. Xumila dalika, waxaa lagu xambaarayaa calaa rasuuli sala allahu caleyh wasalam, ciddan amarta iyo ama nahyiday inuu rasuulka ilaahayna sharci bay caddayd arrinkan xuju uu laba yimi, cidda qowlkiisa la xujaysan, amarkiisa iyo nahyigiisna iyo kaa la raacaya waa rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saa lagu xambaaraya. Oo markaa xukmu rafci bay alfaadahani leedahay, waxay la mid tahay isagoo yidhi amaranaa rasuulullahi sala allahu alay wasalam bikada. Labada faslnatay ku kala duwayn, taa hore aamirkiibaa caddaa oo uu magacaabay oo amara rasuulullahi sala allahu alay wasalam bikada buuri, waa fasalka hore. Amaa fasalkan aamirkii lama magacaabina, umirna bikada ama umira fulanun buu yidhi. Marka wuxu uhi xumila waxa bal taas xumila dalika cala rasuuli sala allahu alayh wasalam. Wakadalika waxa saasoo kalea oo bacnaa dee xukunkiisu uu marfuuc yahay laga dhigayaa sunnihii rasuulka in loo jeedo in qaal hadduu saxaabigu yidhaaho min asunnati kada. Dee kole halkan musalaxaana aada u sii badnaabe, sunnaha waxa ka mida waxa oo dee waxaaba dee min asunati axaadiis kala duwanna waa tan saxaabadu ay noogu soo naqliyaan cibaaradaas oo min asunati kada. Haddii uu saxaabigu yidhaha taas, xumila waxaa lagu xambaarayaa calaa sunnati nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay sunnihiisii baa lagu xambaari. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifata, waxay yidhaaheen, dee kollay qolooyin waxaa la arkaa aan iyagaba ahaynna waa qowlkooda muxadisiin iyaba, laa yuxmalu, laguma xambaarayo calaa dalika hadalkaas ilaa bidaliilin, daliil mooye. Ujeedadu sunnihii waxaa ixtimaaliya sunnihii beledkaaba ixtimaali, sunat lkhulafaa baaba ixtimaaliyo, xadiidkii calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i raashidiin waa kaa sunnaba uu rasuulka ilaahay kaba cabiray. Bal markaa kol haddii ixtimaalaadkaasi jiraan, waxaan ku xambaaraynaa uun daliil haddaan u helno in sunnihii rasuulka loo jeedo taas. Haddii aanay daliilkaasi jirin marfuuc kama dhigayno, kuma xambaarayno. Wa huwa qowlu Abi Bakrin Isayrafiy. Waxaa la arkaa kaas asxaabu xabiif waa Karkhi ninka hadalkaale. Abubakrin Isayrafi oo nin dee shaaficiyadii kaba mid aan hore u soo marro, risaalada Shaaficina sharxay oo mutaqadim ahaa, qowlkiisa weeye. Wa hada kayru saxiixin, lakiin hadalkaasi saxiix ma aha. Sababta aanay u saxiixayn inay waxa weeyaan xataa ixtimaalkani haba jira, shayga waxa lagu xambaaraa waxa badan inta badan haalibkaa lagu xambaaraa, lianna aladii kii yuxtaju biamri amarkiisa la xujaysanaya, in arrinku waa arrin sharciya, saxaabiguna halkan ixtijaaj buu la yimi, ka amarkiisa la xujaysanayo iyo wanahyi nahyigiisa la xujaysanaya, wa sunnatii sunnihiisana la xujaysanaya, sunnihiisuna kaa uu yahay dariiqa mutabaca, warasuulu sala allahu caleyh wasalam waa rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dadka kale la mid ma aha. Faida adlaqa, hadduu idlaaqo asaxaabiyu saxaabi dalika, oo saxaabigu yidhaha umirna bikada ama nuhina can kada ama min asunati kada, arrinkuna arrin sharciya yahay, oo dee taas waa ciddii qowlkeeda la xujaysanayay umama sunnihiisu ahaa waajib alitibaac ayuunbaabu kuba dhacayaayo. Wajaba markaa waxaa waajiba an yuxmala in la xambaaro caleyhi markaa calaa rasuuli llahi sala allahu alay slam inuuba jeedo oo ciddan aanu magacaabin inuu rasuulka ilaahay taas baa. Waxa kale waa ixtimaal naadira ayuunbuu noqon. Baabulqowli fi nahyi, bal amarkii halkaasaan kaga baxnay. Kolley nahyigu inta badan axkaamta dee waa laba dhinacun bay keliino, waa isqaabilayaane, waxyaalihii halkaa yimi halkana wuu soo noqonaya. Marka hadalkii dheeraayen amarka ku soo maraynay nooguma imanaye, cashar keliyan buu noqon doonaaba insha Allah nahyigu, kol haddii umuurihii isaga ay wadaagsanayeen dee intoodii badnayd aynu sooba aragnay. Wallah subxana wa tacala aclam.